Jimco wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha oo Facebookeena ah. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo xiisad xoogan ay ka taagan tahay ayaan eegaynaa, kadib markii dagaal uu ka qarxay gudaha xerada Lamagalaay oo bartamaha magaalada ku taala. Ciidan ka kala tirsan Hirshabeelle iyo Hiiraan State ayaa gudaha xerada Lamagalaay isku rasaaseeyey, waxaana doodu ay ka taagan tahay xalfad dabaaldeg ah oo maamulka Hiiraan State uu doonayay inuu ku qabsado halkaasi, oo ciidamo taabacsan Hirshabeelle ay kasoo horjeedaan. Hirshabeelle iyo weliba Hiiraan State halkii ayay kala joogaan siyaasad ahaan? Waayadii ugu dambeeyey maxaa socday? Maxaase laga filan karaa gacanka hadalka ka socda magaalada? Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa. Sidoo kale waxaa soo baxday digniin xooggan oo ku saabsan in 48-da saaceena soo aadan Beledweyne qaraxyo xooggan ay kusoo wajahan yihiin oo laga sii digay. Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa. Soo dhawaada ayaan idiin leeyahay. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka Oktoobar 2024-ka. Waxaan kaa codsanayaa inaad u duceyso guud ahaanba dalka, islamarkaana dadka Soomaaliyed aad u duceyso, waalidiintaada inta dhimatay, inta nool aad u duceyso. Aan u wada duceyno dhammaanteenba. Saliga nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaateena, aan badino, Suuratul Kahfi aan akhrisano, sidoo kalena masaajidka xilli hore aan tagno oo aan saliga nabiga ku dadaalno, sidoo kalena Qur-aanka Kariimka aan akhrino. Waayahay, xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne dagaal xoogan ayaa saakay ka dhacay, welina xiisada dagaalkaasi daba socota ayaa ka taagan magaalada. Dad goobjoogayaal ah ayaa u sheegay warbaahinta Hirka Xogaha in laga maqlayay qaybo ka mid ah magaalada Beledweyne rasaas xooggan oo ay isweydaarsanayaan ciidamo kala taabacsan Hirshabeelle iyo Hiiraan State. Ciidamadan labada dhinac ah ayaa, daawadayaal, dhowaanahanba xiisadoodu ay xoogeysanaysay kadib markii maamulka Hiiraan State ee aan aqoonsiga ka haysan dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku dhawaaqeen inay qabanayaan munaasabad ballaaran oo ay ugu dabaaldegayaan aas-aaskoodii. Hiiraan State dadkii aas-aasay waxaa ka mid ahaa Cali Jeyte Cismaan oo hadda ah hogaamiyaha guud ee Macwiisleyda, laakiin dhowaanahan aan furmaha dagaalka iyo saaxada warbaahintuba aan lagu arkin oo meel jaaniyo cirib uu dhiga aan la ogeyn, laakiin dowladda Soomaaliya ay shaqaalaysiisay oo xil culus ay siisay. Hiiraan State waxaa loo dhisay caro laga qaaday maamulka Hirshabeelle ee fadhigiisa uu yahay Beledweyne. Beesha degta magaalada Beledweyne ee Xawaadle ayaa si adag uga soo horjeesatay Hiiraan State, aan yiraahday Hirshabelle State, waxayna sheegeen in Hiiraan State Shabeellada Sare iyo Hiiraan uu ka kooban yahay, sidaa daraaddeedna maamul cadaalad ah oo aan fadhiid ahayn ayay ku sheegeen inuu noqon doono. Haddaba daawadayaal, waxaa dhacday 5-tii bishan munaasabad ballaaran oo Jowhar ka dhacday oo madaxdii Hirshabelle ay ka qayb galeen, fanaaniin la geeyey, tiktokley la geeyey, dadkii caanka ahaa la geeyey meeshii, oo munaasabad weyn ay dhacday oo la dhihi karo waa munaasabadii ugu weyneed ee waxqabadkooda ay ku darsan karaan Hirshabelle. Reer Hiiraan State waxay sameynayeen wax la yaab leh. Waxay qashqashaad ka bilaabeen baraha bulshada. Maalinkii ay xalfadda Hirshabelle ku aadanayd waxay soo qaadeen hees Macawiisleyda loogu magacdaray. Heestii ayaa qaraxday oo meel walba kaaga soo horbaxaysa. Sidoo kale waxay sameeyeen reer Hiiraan State wax kasta oo fashil ah oo ka jira xalfadda dhexdeeda way soo bandhigayeen, inkastoo dhalinyaro kooban ay yihiin oo baraha bulshada dabcan qaab kaftana wax ugu soo gudbinay. Hiiraan State hadda waxay go'aansadeen inay samaystaan munaasabad ka dhici doonta gudaha dalka iyo dibadda. Beledweyne waxaa lagu xiray meelo badan oo kamid ah calanka Hiiraan State. Xerada Lamagalayna marka aad rabto inaad gasho, sawirada iyo muuqaalada haddii aad fiiriso, waxaa ka babanaya calanka Hiiraan State ee calanka Hirshabelle mar hore ayaa laga dejiyey. Haddaba mas-uulka ugu sareeya Hiiraan State ayaa xalay hadlay oo sheegay wax munaasabad ah oo Hiiraan State lagu taageerayo ama sanad guuro lagu sheegay inuusan dhici karin. Sidoo kale mas-uuliyiin kala hadlay iyaguna waxay yidhaahdeen Beledweyne innagaa iskale, waa caasimadii Hiiraan State, doorashaan waxaan qabsanaynaa munaasabad. Ciidan kale oo Hirshabeelle taabacsan ayaa isla xerada Lamagalaay ku jira oo iyaguna hubkooda la soo baxay oo sheegay munaasabad aan ahayn tan Hirshabeelle inaan lagu qaban karin magaalada Beledweyne, gaar ahaan xerada Lamagalaay. Halkaas ayuu dagaalka ka bilowday, waxaana la warinayaa in israsaaseen dhacday kadib Wax khasaare aan lasoo sheegin, laakiin difaacyo la isugu jiro oo ciidamadii ay hub uruursi iyo gurmadyo kala dalbadeen. Meesha ay wax ka dhici karaanna waa xerada Lamagalaay oo ah halka madaxtooyada u ahayd madaxda Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan, laakiin hadda madaxtooye u ah madaxda Hiiraan State. Dad badan oo ku sugan magaalada waxay sheegeen in saacad kasta la filan karo in xaaladdu ay adkaato. Sawirada aad arkaysaan waa magaalada Beledweyne oo wadooyinkii cidlo ay yihiin, dadkana guryahooda ay wada galeen, Ilaahayna ay baryayaan in rasaasta la isweydaarsanayo haba yaraatee uusan wax ku yeelin. Magaalada Beledweyne waxaa dhowaanahan ka jiray xaalad amni oo adag, isbaarooyin isdaba tixan gudaha magaalada ilaa iyo duleedka ayaa la sheegayey. Isbaarooyinkaas qaarna inay Hirshabeelle leeyihiin, qaarna ay leeyihiin Hiiraan State ayaa lasoo wariyey. Inkastoo Hirshabeelle ay ku eedeeyeen isbaarooyinkaas in Hiiraan State ay leeyihiin, Hiiraan Statena ay leeyihiin annaga isbaarooyinkan ma lihin ee Hirshabeelle ayaa iska leh. Haddaba daawadayaal, beesha Xawaadle si adag ayay meel isaga taagtay xaaladda Hirshabeelle iyo inay qayb ka noqoto, iyadoo ay xusid mudan tahay in wasiiro, xildhibaano ay leeyihiin, agaasimayaal ay leeyihiin, madaxweyne ku-xigeen ay leeyihiin. Haddana beeshan waxay aad iyo aad u saluugtay in hanaankii wax lagu dhisay marka hore laga leexday oo ahayd in iyagu madaxweynaha mar walba xaggooda uu ka yimaado. Haddaba daawadayaal, madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen dhowr jeer ayuu isku dayey arrintan inuu xaliyo, laakiin wuu ku fashilmay. Heer markii ugu dambeysay uu ka degay deegaano ka tirsan Galmudug oo uu awoodi waayey inuu ka dego qaybo ka mida maamulka Hirshabeelle gobolka Hiiraan. Haddaba xiisada ka taagan halkan odayaal dhaqan ayaa loogu baaqay inay ku baxaan oo ay qaboojiyaan, maadaama ciidamadan qaab qabiil aysan isku haysan oo siyaasadda ay isku hayaanna. Waxaa la filayaa in odayaasha aysan u fududaan karin in ay si fudud gudaha ugu galaan xaaladan, islamarkaana ay qaboojiyaan. Haddaba daawadayaal, warar kale oo baraha bulshada aada u qabsaday saacadihii aynu kasoo gudubnay waxay sheegayeen in magaalada Beledweyne digniin laga soo saaray xaalad qaraxyo ah oo kusoo wajahan, oo shacabka loogu baaqay in ay feejignaadaan khatarta magaalada Beledweyne kasoo fool lehna ay aad iyo aad khatar u tahay. Waxaa lagu sheegay daawadayaal warkan baraha bulshada aadka u qabsaday ee xerada Xalane laga soo xigtay in Beledweyne khatar weyn ay kusoo socoto oo loo baahan yahay maamulka iyo shacabkaba inay taxadaraan. Meelaha laga digay waxaa ka mid ah xarumaha maamulka iyo goobaha bulshada isugu timaado, sida laga soo xigtay laamaha amniga Beledweyne oo iyaguna fariin ka helay dhinaca Xalane. Al-Shabaab marar badan qaraxyo waaweyn ayay ku weerareen bartamaha magaalada, suuqyo magaalada ku yaala oo dukum daakum ka dhigay qaybo badan oo ka mid a Beledweyne. Waxaana muuqata in kooxda Al-Shabaab weli ay u ciil qabto magaaladan oo macawiisleydii laga soo aasaasay, iyagoo kaga itaal roonaaday meelo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan. Haddaba daawadayaal, qaraxyadii ugu dambeeyey ee Beledweyne ka dhaca khasaare xoogan ayay geysteen, waxaana qaraxyadaas lala doonayay in lagu dilo Cali Jayte Cismaan oo markaasi hogaaminayay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ahaa guddoomiyihii gobolka Hiiraan, laakiin Ilaahay ayaa ka badbaadiyey. Laakiin mas-uuliyiin, shacab iyo weliba dad kale oo aan waxba galabsan ayaa halkaasi ku leeday. Haddaba wixii kusoo kordha xaaladda magaalada Beledweyne muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalka halkan haddii aad nala soo gaartayn, waxaan ku leeyahay jimco wanaagsan.